Meel yaroon wax yar ka qaato maadii yara samaysid buu koran. Inuu wax qabto ma rabo, inuu wax qaatana wuu rabaa qofka Soomaaliga. Xawayaanka markaad u fiirsato, inta danteenna ka shaqaysaaba waa cay, waa geel, waa adhi, waa dameer, waa inta ina dulmidaaba waa ammaan, waa libaax. Maanta magaalada Jigjiga ma haddii dameer la waayaa oon loo dhiman, mise haddii libaax la waayo? Adoo nool haddaanad cidna anficin, haddaad dhimato waa tiraay qabalan, waa iska teguun, ችግር የለውም, iska yimi iska timi umaad noqon. Afar bilaa noolo intay meel fadhiistaan, haddaanu nahay beel weynta, hadda wixii weyni waan weynahayba ma yidhaa. Realityga marka laga wada hadlo, ta kale kalihi ya, this is very funny. Keligii waa aqal dhex fadhiya keligii.
Adduunyada nolosha sidaad u rabto haddaad weydo, waad ku qasban tahay taanad jeclayn inaad ku noolaato intaad taa rabto gaadhayso. Waxaa la yidhaahdaa qofka guuldarradiisu waxa ay bilaabantaa marka uu cid kale guuldarradeed rajeeyo.
Xoolaha qura looma sahamiyo, hadalka xitaa waa loo sahamiyaa. Wuxuu yidhi Timacadde, markaan sahamiyaabaan halkii sayr la mariya. Aan idinka yaro qosliya. Waxa nin bay naagtiisii hinaasta say tiri, waryaha, haddaan dhinto maad guursan? Hadduu haa yidhaa, kabbaa ku dhici amba gergere, ilaan dhimashadaydun baad sugaysay baa len meesha taale. Xariif buu ahaayo, wuxuu yidhi, xaaji, haddaad dhimato waan waalan. Say tidhi, haddaad waalata maad guursan? Suu yidhi, nin waalan wax kasta ka filo.
Yacizak, Allah ka jazaa'isiiyo. Wuxuu yidhi, hankaa la isku dhaafay ee dadkuba haybta guudsiman, hoodiya nasiib waxa ku ladhan dhidid la horsha. Saboolnimada waxa lagaga baxaa dhididkaaga iyo seedaada ood laylyatay baad sada ku gaadhaa. Sharaf iyo mudnaan waxaad ku leedahay waxa aad tabcato. Soomaaliya muus qura ma rabta baa layidhi, in loo diiray rabtaa, weliba diirka laga soo tuuro. Lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawsho, waxanaan qabto, xirfaddanaan leeyahay oo baahidanaa ummadda haysato oon kaga dulqaadi ma leh. Meel yaroon wax yar ka qaato maadii yara samaysid buu koran. Inuu wax qabto ma rabo, inuu wax qaatana wuu rabaa qofka Soomaaliga. Marka we are poor because we lack attitude. Wuxuu yidhi, kob la taabto amba laystuso ayaa tabu daweysa, ee sidee loo tanaawili karaa taws caqliga haysa? Tolkay halkuu ka buko uma xoqi karo buu yidhi, wuu ogyahay. We are poor because we lack attitude. Alayra damiirku hadduu qalalo, hadduu dufan raadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan daah. Adiyo xaqa daah baa idiin dhexeeya. Hadduu qalbi saliimi aanu kugu jirin, haddii una qalbi wanaagsani aanu kugu jirin, you are always poor. Mar kasta waxaa tahay sabool. Ummadda Soomaaliyeed waxay isku hawshaa waxaanay iyadu waxba role ku lahayn. Kanaa ree Jiliba, kanaa ree Quraca, kanaa ree Qansaxa, kanaa kana, kanaa kan ka fiican, kanaa kan ka originalsan. Ma cid baa made in China? Cid walba Ilaahay baa sameeyey. Anigu ree Galool inaan noqdo, adna aad ree Qansax noqoto, midkeenna Ilaahay arji uma geysano. Anuu halkanaan inaan ka dhashaa tahay, cid Ilaahay arji u geysatay ma jirto. It is Allah choice. Haybtaa muxuu uga dhashay uu Qaadir uga yeelay inaad qof ku disho? Maxaa sababay? Qalbiga saboolka inagu jira baa sababay ummadda Soomaaliyeed. Abiyuusuf shaacir baa la yidhi, ummadda Soomaaliyeed maxay horumar la gaadhi leedahayo? Wuxuu yidhi, wax kaley ku sidataa halkay waana geliley gudaheeda wax kalaa ku jira. Axmaartaa ku maahmaahda, waxay idhaahdaan, markuu Ilaahay hantida qaybinayey ayaa dadku fayl bay soo galeen. Carabtii, maxaan ku siinaa? Diinna lagu qadariyey iyo shidaalaa naga dhammaan hela baa layidhi. Yuhuud baa soo joogsatay, maxaan idin siinaa? Cilmi aanu dadka dheernahay hela baa layidhi. Maraykan baa layidhi, maxaan ku siinaa? Nuclear aanu dadka ugu hanjabniyo awood hela baa layidhi. Afrikaan baa soo joogsado, maxaan ku siinaa baa layidhi. Maxaa dadka kala siisay buu yidhi, orodoo dayday baa layidhi. Mid tahriiba, mid buufinta different color, waa casaan, waa huruud, waa buluug, waa akhtar, waa different color.
Ma midabkeedaa waxa duuliyaa mise waa naqaska gudaheeda ku jira? Waa naqaska gudaheeda ku jira. Ibni aadamku inta kuu muuqata maahae, waa qalbigiisa waxa ku jira. Oromadaa ku maahmaahda, "Abbaa fi horiin wal fakkaatan." Nin iyo beertii, nin iyo beertii waa isu egi. Beertayda hadduu cambe iyo muus iyo liin iyo wax la manaafacaadsadaa ka baxo, waa ani, waa waxaan ka yeelay. Harama hadduu ka baxana, waa aniga. Eg ka nimanka sahanka u diray ee caadka ka hayaamay, cadceedda iyo dayaxa dowladaha caawa kala sheegtay, caynkeenna soo wada maray iyo caado liiti ah. Cilmigay ku gaadheen rag waa ku cibro qaataaye, carfi wuxuu ka muuqdaa shacbiga caafimaad qaba. In terms of what? Qalbigeennaan isu caafimaad qabin. Ninna horumar kuma gaadhi karaa hilib walaalkii. Geesi maxay u taqaanaa Soomaalidu? Gacanku dhiiglaha dee Ilaahay iyo ummaddiisaba ka go'ay, sooma? Horumarin eeg, wanaagga waan jecel lahay, guusha waan jecel lahay. Taynu ku dhaqannahay mid sababaysa ma tahay? Waa maya weeye jawaabtu. Jawaab kale uma baahna, uma baahna. Sayid Cabdulle Xasan baa, Allah u naxariistee, la yidhi Soomaaliyay ugu daran tahay. Wuxuu yidhi cidda iyada danteeda ka shaqaysa. Xawayaanka markaad u fiirsato, inta danteenna ka shaqaysaaba waa cay, waa geel, waa adhi, waa dameer, waa inta ina dulmidaaba waa ammaan, waa libaax. Maanta magaalada Jigjiga ma haddii dameer la waaya oon loo dhiman mise haddii libaax la waayo? Yaa dameer baa dadka anfaca, soo ma? Caydu yay ku dhacdaa? Ushu yay ku dhacdaa? Qadoodiguyuu ku dhacaa iyo daalku. Laakiin ammaantu yay ku dhacdaa? Ummad rogan inaan nahay horta saa, ummad rogan inaan nahay. We are. Markaad cid farta ku fiiqaysaad leedahay hebel waan heblaayo dhib baad qabtaa, farta xaggaa u jeedda mooyaane saddexda kale xaggay u jeedaan? Cid waliba dib ay isugu noqoto. Waxaa muhiimsan ee aynu halkan kala baxnayo, adeerayaalow, walaalayaalow, ilma adeerayaalow, haddaynaa nolol ahaan cidna ku anficin, haddaynu dhimanna cidina waxay noo noqon mayso. መኖርህ ማንንም ካልጠቀመ መሞትህ ማንንም አይጎዳም። Adoo nool haddaanad cidna anficin, haddaad dhimato waa tira አይቀበልም, waa iska teguun, ችግር የለውም, iska yimi iska timi umaad noqon. Lidu intay daablaabkiiyo daaqadaaba xidhay yidhaahdaan xijaaban balaa tusin Ilaahu. Waxaa la yidhi Yuhuudduna intay daaqadii albaabkaba furtay tidhahdaa Ilaahu dhibaato keen, intaanu xallinna aanu caan noqonne. Anu dhibaato u yeedha ma lihin, laakiin ta qolqolkeenna taagna xalkeeda cid kale yaynaan ka sugin. Qurunkaa aqalkaad marti ku tahay lagugu siiyo iyo kaad adigu soo shaqaysato, xataa saad u kala goysaa way kala duwan tahay, right? Ma runbaa mise waa been? Adaa isu haya dee, lahaanshihii baa jira, ownership, lahaanshihii waxaad isu haysahay waa sidaa, kalsooni baad ku cuntaa. Laakiin aqalkaad marti ku tahay furunka lagu siiyo, xataa kala goyntiisa shanqadhiisaa ku dhibi. That is the reality. Markaa seedaada oo liiliatay baad sada ku gaadhaa. Sharaf iyo mudnaan waxa kuu ah ibni aadan haddaad doonaysa inaad karaamo kula noolaato, waxba ha weydiisanin. Oday Oromo ah baa 27 FCR buu leeyahay. Beertiisu magaalada Jigjiga way ka weyntahay, laakiin wuu kabalaayahay. Waxaan ku nidhi, adeer, kaba maxaad u iibsan weydo? Akkaan bituu danda'u namuu quba qaba buu yidhi. Inaan iibsan karo cid waliba way ogtahay. Mar haddaanad cidna waxba weydiisanin waad iska qurux badan tahay. Ta kale id baa sheekh baa si fiican u xadiisoos yidhi sadaqada waa sidan, faa'iidaa ku jirta. Maxay intuu khushuucay buu yidhi, sheekhow, te horta ma la hayaa, ma ku tartay? Ka dhakhtar ugu wanaagsan uu ku jiro mowqif ah hal bukaan iyuu badbaadin. Ma xirfaddaa muhiima mise qalbiga wanaagsan baa muhiima? Ya waad ka aamuseen idinku laandheeraatiinoo qasab baa jannada ku gelaysa. Aragti dubba ah haddii ay kugu jirto, because dubbaha shaqadiisu waa in musbaar iyo dhagaxuun la garaaca, soo ma? Ummaddu way ka duwan tahay taa. Marka we have to think widely. Tare 15 jirkii 10kii sane u dambeeyey hadduu maalin kasta daawado Sanadku waa 365 maalmood. Filin dil ah oo dhaca oo booba oo kufsi ah ilmaha yar ee daawaday maalin walba hal filin waa 3650 filin oo dil ah oo dhaca oo booba ilmaha yar ee daawaday. Dilku muxuu leeyahay? Xataa carruurteennu channelka ay daawanayso, we have to think widely. Ta kale, Facebook, afar bilaanoolo intay meel fadhiistaan, haddaanu nahay beelweynta, hadda wixii weyni waan weynahayba ma yidhaa realityga marka laga wada hadlo. Ta kale kalihi ya, this is very funny. Keligii waa aqal dhex fadhiya keligii. Hadduu xitaa kadinka ka baxo, islaantii jaadka amaahdaa ku lahayd baa qabsanaysa. Haddaanu nahay beelweynta waanu diidnay. Maxaa diidi? Adigii baa bilaanoole. Maxaa diidi? Marka qaabka ay yeelanayaan biyuhu waxa go'aamiya weelka lagu shubay, soo ma? Kaa tahay waxaa qeexda xaaladda kula soo kulantay saad ka yeesho. Marka attitudinally maxaad, what do you think? Ma cid anfac mise cid dulmi mise cid ku bahale? Ta kale, education, waxbarashada aad baratay professionally. Ninka dhakhtarkii wuxuu leeyahay, "Okay, caafimaad is the best." Engineerku wuxuu ku leeyahay, "Engineering is the best." Agriculture baa halkan isa soo taagay, labadooda baanaa quudiya, "I am the best." Okay, everything is the best. Way ku jiidataa waxbarashada lafteedu. Waa reer, waa nin wanaagsan oo saasoo ha, wallaahi bilaahi buu ku odhan, reerkaba wax laga dila ninkaasaa ku jira. Dilkam eg kafuu inaan xunnahay waxaa ka markhaatiya eg. Really, really, that is the practice of the Somali community. Ummadda Soomaaliyeed waa tay isticmaasho wey. Ma taasaad rabtaa marka adoo ninkii waa fiican yahay la yidhi dil u quudhaya iyaa doonaysaa inaad horumar ku gaadho?
Waxaa la yidhaahdaa qofka guuldarradiisu waxa ay bilaabantaa marka uu cid kale guuldaradeed rajeeyo. Nolosha adduunyadu waa tacab. Wuxuu yidhi, haddaan eebbahoo odhan wuxuu ku hunguroonayo, nina abid ma soo helo wuxuu hari ku ah. Khaaliqu samaawaati walardi horta inaynu ku xidhnaana waa iga dardaaran. Ilaahay inaynu ku sugnaano, Ilaahay inaynu ku dardaara, amarkiisa qaadanay waa qasab. Adduunyada nolosha sidaad u rabto haddaad weydo, waad ku qasban tahay taanad jeclayn inaad ku noolaato intaad taa rabto gaadhayso. Wuxuu yidhi, godolooladaa tirinta qaar mana gufaysaan. Cid kale dhaliisheed amba godolooladeedoo la tiriyaay ma aha guul. Guul ma aha, ma aha guul. Guul darrada cidima leh, laakiin guusha waa la wada leeyahay. Waa idinla leeyahay un anigu guusha, anigu nogubeed baan ahay, guusha waan idinla leeyahay un. Marka mid waa iga dardaaran oo dhalinyarada si gaara ayaan doonaya inaan ula hadlo. Waxay dhahdaan gaaladu, "Don't sleep after your first victory." Guushaada koowaad ka bacdi ha seexane, waayo guul labaad baa lagaaga fadhiya. Haddii kale intii ka xumayd baa odhan doonta tii horeba nasiib bay ahayd. Waan isfahanaan filaya. Marka horta dadaal badan iyo hawl badan iyo dhabar xidh badan in la idinka sugayo waa inaynu tirada ku darsataan ayaa horta waa iga tartaan, waana xaqiiqa. Ta kale, tartanka dambe ee 2025-ka dhici doona, insha Allahu tacaala, qoladii koobka qaaday baanu la leenahay. Marka la maqlo cid waliba dhexday soo xidhan, waayo inay kaa badisaa guul. Qoladii markii horeba qaaday sawnagii anagu ka badinaydaa sharaf ah. Koobkaba kasokow in adi lagaa badiyaa guuldara iyo guul weyn oo iyada lafteedu koob aan ka dhicin. Marka intaaba inaad maanka ku haysaano, horta guulo badan in laydinka fadhiyo inaad maaragtay maanka ku haysaan waa iga dardaaran. Waxaa kale oo jirta, nolosha adduunyadu waa tacab. Wuxuu yidhi, haddaan eebbahoo odhan wuxuu ku hunguroonayo, nina abid ma soo helo wuxuu hari ku ah. Khaaliqu samaawaati walardi horta inaynu ku xidhnaana waa iga dardaaran. Ilaahay inaynu ku sugnaano, Ilaahay inaynu ku dardaara, amarkiisa qaadanay waa qasab, because xasaloonida iyo guushuba waxay ku jirtaa amarka Alle oo la qaato. Intaas ka bacdi, Adduunyada nolosha sidaad u rabto haddaad weydo, waad ku qasban tahay taanad jeclayn inaad ku noolaato intaad taa rabto gaadhayso. Wuxuu yidhi ninka, haddaan caara muuslaha dhaca iyo qori cod weyn waayey, cadka waxaad ku googoosataa waa cawaada. Midida yar inaad ku samirtaa noloshu iyo duruuftu iyo diiftu halkay ku dhigto inaad ku samirtahay waa bahalkii. Anuu xilka waa iskaga tegey beri hore, Dirdhaw markaan iskaga tegey, digaag baan dhaqday, digaag baan dhaqan jiray. 300 oo digaagaan lahaayoo maalintii waxaa ii dhali jirtay ilaa 150 meelahaasaa dhali jirtay. 10 riyaal, 7 riyaal, 8 riyaal, kolba in baa laiga siisan jiray. Per day incomekaygu wuxuu ahaa 1500 oo riyaal per day. 45 markay maalintii ku soo gasho 15, bishii waa 45,000. Aana nina u daba fadhiya. Anoo taa ka shaqaysta ayaa halkan deegaanka la iiga yeedhay isbeddelkii kabacdi. Markaa isbeddelkan la da'ahay 5 jir deegaanka intaan joogo isbeddelkan la da. Marka waxa weeye, wuxuu yidhi, godolooladaa tirinta qaar mana gufaysaan. Cid kale dhaliisheed amba godolooladeedoo la tiriyaay ma aha guul, guul ma aha, ma aha guul. Marka waxaan ka wadaa, noloshu waa halgan. Wuxuu yidhi, lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawsho, amba kubad ha ahaato, amba shaqo ha ahaato, amba whatever it is. Waxaad cizi iyo karaamo leedahay ibni aadan gacantii intaanad u baahnayn, ibni aadan gacantii intaanad u baahnayn ayaad cizi iyo sharaf leedahay. Runtii gobolka Nogob dad cizi leh, karaamo leh, sharaf leh, karti leh, 27kii sano cid aan dareenkooda rabinin madaxa kaga taagan tahay bay ahaayeen dadka nasabka. Waan dareensanahay deegaamada ugu dibka dhacsan gobollada ay hay-aduhu inta badan ayna ka howlgelin, waayo jid male oo biyo male oo laydh siriigaa ku yar. Waa oga Afdheer waa kadaalik, Doollo waa kadaalik, waa oga. Waxaan ballan qaadayaa inta aan joogno gobolka Nogob siduu garoomo ku heli lahaa, sidii dhalinyartiisa loo horumarin lahaa, adigoona cidna dulmaynin, inay cid waliba, gobol waliba, degmo waliba waxay xaq u lahayd hesho. Waa mas-uuliyad Ilaahayna saaray ummaddana xilka loo marka waxaan idinkula dardaarmayaa, walaalayaalow, midnimada, midnimada ummadda. Wuxuu yidhi, hal qura, hal qura markay tahay bay ummadi horumar gaadhaa, ee mar hadduu hiyigu qaybsan yahay waa hungo ujoog. Guul sidaad ku dhalisaa way adag tahay. It's very difficult. Unity is a power, waa awood. Midnimadu waa awood. Waxaan la yidhaahdaa inta badan waan soo qaataayoo, milixis ma milixiso. Afar nin oo ilmaadeeri tuuladay joogto tuulooyinka kale way ka cawlanta. Xadaaradda waxaa keenaysa kala duwanaanshaha, inay afar bilaanooloo hayb kalii joogto, afar ganacsato qayb kalii joogto mid. Nacam, dadka kala duwanaanshaha keenaya xadaaradda iyo ilbaxnimadu waxay ku jirtaa universality, inuu dadku kala duwanaado. Laakiin in aan aniga ahayn halkan iman maysa haddaad tiraa, wuxuun baad ku laadahay, waxba kala kororhsan mayso, waayo milix isma milxiso. Milix haddii milix lagu daro waa milixu, laakiin milix waa inay bariis u tagtaa, baasto u tagtaa. Soba xadaaraddu waxay ku jirtaa kala duwanaanshaha. Marka inaynu kala duwanaanshaha aqbalno, midnimada aqbalno, walaalnimada xoojino, win win choice. Waxa aniga ii dana baa idinka idiin dana, waxa idinka idiin dana baa anigana ii dana. Waxaa la yidhaahdaa qofka guuldarradiisu waxa ay bilaabantaa marka uu cid kale guuldaradeed rajeeyo. Dhibaato ay cid kale leedahay marka aad tiriso, tirinteeda bilowdo, adigu dhibaatooyinkaagii muddo aad ku xallisaad waaye, waqti aad ku xallisaad waaye. Godoloolo tirintood xal maaha. Marka waxaa iga dardaarana anigoo tiimka hambalyale, dadaal badan in laynooga baahan yahay. Inaad deegaankoo qura ku koobnaataan maaha, dhalinyaroy. Waa inaad Muqdisho ka ciyaartaan, Hargeyse ka ciyaartaan, Jabuuti ka ciyaartaan. Ilaahay baa Soomaalinimada iyo dhulka inoo ballaadhiyey. Meel aad saabo ka ciyaartaan. Real Madrid 15 ka 16aad ciddii la qaadi lahayd inay halkan ka soo baxdaan rabnaa. Koobka 16aad inay halkan ka soo baxdaan rabnaa. Weligaa han weyno. Waxaa la yidhaahdaa fruitka, khudaarta, waxa ugu saameyn badan baa la yidhaahdaa tufaax. Tufaax waxaa la yidhaahdaa Nebi Aadan markii jannada laga soo saaray, midhihii ha cunina la yidhi tufaax buu ahaayo. Saameynta u weynu tufaaxu yeeshay bay yidhahdaan waa kii jannada ibni Aadanka ka soo saaray. Tufaaxii labaad ee saameynta weyn yeeshayna wuxuu ahaa baa la yidhi gravitational force, dhulku inuu leeyahay, maxaa la yidhaha, isjiidadka, inuu marka imika markaad boodo dhulku uu kusoo jiitaa, soo maha? Inuu gravitational force leeyahay ninkii isweydiiye ugu horreeye wuxuu ahaa tufaax baa samada kaga soo dhacay. Suu yidhi, "Tufaaxan igu soo dhacay horta muxuu sare ugu kici waay?" Markaa dhulku inuu gravitational force leeyahay buu ogaadayo. Markii ugu horreysay shaygii lagu ogaaday dhulku inuu gravitational force leeyahayna wuxuu ahaa tufaax. Tufaaxii saddexaad waxaan uga fadhinaa nogob. Ummadda haddaad si xun ula dhaqanto, waxaad ka rabta ka heli maysa. You have to respect iyagoo ku caayaya oo ku aflagaadaynaya, weli wanaadantooda ka shaqaysa. That is the quality of the leadership. Markaa qofka waxaa loo baahan yahay inaynu yeelano ethics. Ta kale, decision. Waa inaynu noqonnaa qof go-aan gaari kara. Go-aan, mas-uuliyaddu kama soo hadha go-aanka. Taana waan yeelnay, taana waan diidnay. Dumaalin dhowre kama dhalo. Gabadhan walaalkay baa ka dhintoo taaban maayo haddaad tidhaa, kow, natiijadu waa ilmalaan. Laba, iyadaaba ku caay, ninkii dhintaani rageed ahaa ee doqonka nasiibka igu tag. Only you have two option. Laba option ubaad haysataa: inaa isqaawisid iyo inaa fasaxdid. Waa labadaa mid. ሶስተኛ መንገድ የለው ma jiro dariiq saddex. Waan isfahanay, soo haba qadhaadhaatay. You have to try to make a decision. Mas-uulku kama soo hadho, kama soo hadho. Tusaale, sakiinta Facebook waad ka daawateen, sooma ya? Haddaad sakiin liqdo ay caloosha kugu jirto, haddaad saxaro ku soo saartidha waa kuu sarmo. Haddaad matag ku soo saaraystiraana waa kuu sarmo. Haddaad surgery amba qaliin ha lagu soo saaraystiraana waa kuu sarmo. Taladu markay taagan tahay sakiin calool ku jirta, saddex sarmo unbaa la dooran karaa. Mide sarmo la-aan ma jirto. Horta sakiinta maxaa halkaa geeyey? Taladu mama taagna halkaa, ma taagna taladu halkaa, ma taagna taladu halkaa, ma taagna. Way ka timi halkaa, way ka timi, way ka timi halkaa. Marka you have to try to make, kama soo hadho. Mas-uul haddaad tahay, go-aan kama soo hadho. Waa sax, waa khalad, waa su-aal kale. Laakiin waxaa lagu leeyahay laba qof hadday kuu yimaadaan oo is haysta, mid garta si, laakiin logicaada waa inaa noqota. Tusaale ahaan, nin askariya iyo nin shicibaa qori isku haysta rasaasa. Askariga siide at least, soma? Qoriga yay tahay inuu gacantiisa ku jiro? Ciidanka dee, soma? Yaale waa su-aal kale. Waayahay, askarigii iyo nin beeralaya cagaf isku haysta, yay anfacdaa? Ka beerta la de. Yaale waa su-aal kale. C waayo midna markhaatimo wato de, adna gar baa lagaa sugayaa, sooma? Waxaa loo baahan yahay baasha inaad dhan u ridid. Waxaan ka wadaa baylahda hortaada taalla, you have to try to make a decision. Go-aanka kama soo hadho, baashu kama soo hadho. Mas-uuliyaddu odayada garta galaa yidhaahda, "Hebel garta haynagaga darina, waa midi laxooxeede." Haweenkaa garanaya midida laxooxda lagaga qaadayo, waxba ma goyso, soma? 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 Go-aan male, go-aan male. Taas ha. Marka taladu inay kaa noqoto maaha midi laxooxeed. You have to be cut. Haba qadhaadhaatay, you have to make a decision. Waa inaad go-aan gaadhaa loo baahan. Contribution, waa inaad noqotaa qof deeqsiya oo wuxuu leeyahay lala leeyahay. Visionary, qof aragti dheer inaynu noqonaa loo baahan yahay. Qof aragti dheer, wax dadkan caadiga aan u muuqanin, haddayna adiga kuu muuqan, ummadda ma hogaamin kartid. Sheeko yar baan idinku daraya. Nin baa indhala'aa, oday baa indhala'aa. Inankiisii baa yidhi, "Aabbo," inan buu yidhi, "aan ku guursado." Markaa buu yidhi, waxay ku tidhi, "Faraska hebel hebel ee ninka boqorkaa ee sidaasa sidaasa sidaasi leeyahay adoo keena mooyaane, Ima guursanaysa. Inanka aabihii waa indhalaaya. Wuu tego, wuxuu yidhi, "Aabbo, gabadh baan ku yidhi saan ku guursado, waxay tidhi faraska boqorka ninka hebel la yidhaha leeyahay adoo keena mooye ha igu soo talageli ee inaan xatooyo tagaan rabaa, ikaxaysa," buu yidhi. "Aabbo dee, aabba," buu yidhi, "waa badindhalaadahay, tala iyo waano waxaad isiinaysa uun isiiyo, sii iska sii joog," buu yidhi. De anna aan markaa tala, laakiin wixii dhib kama jira, ikaxayso. Way israaceen. Reerkii baa la tegey farduhu ku jiray faraska. Reerkii baa la martiyey. Habeenkiibay markay seexdeen, reerkiina seexdeen, fardii lasoo xareeyey, ayuu odaygii inankii baa kacay, fardii bay dhex galeen. Wuxuu yidhi, "Aabbo, kaan taabtaba midabkiisa ii sheeg." Waa ku casoo luga cadcad, waa ku cadoo luga madow, waa ku madoowo sidana, waa ku midabkuu rabay. Odaygu markuu helay ayuu yidhi, "Aabba, kan soo saar." Waa la soo saaray. Kii yaraa baa fuulay. Waa isla habeennimadii. Wuxuu yidhi, "Aabbo, maad fuushaa? Ka deg," buu yidhi, "aan yaro seexana." Faraskii xerada waa laga soo saaray, kuwii kalena oodaa la saaray. Way seexdeen, hurdadii baa la tegtay. Subaxdii un baa la yidhi, "Oodo nimanka martidii maxay fardaa ka dooneen? Oo maxay?" Inankii calaacal, "Aabbo, xalay haddaan gudi lahayn ma cid baa ina arki lahayd? Xilkaama saaray, faraska inoo giiji," buu yidhi. Faraskii baa koorihii waxii la adkeeyey, way fuuleen labadoodiiba. Fardaa laga soo daba qaatay. Marka wuxuu yidhi, "Aabbo, jeedso oo," odaygu waa indhaleeyahay, wuxuu yidhi, "Jeedso oo faraska ina daba socda midabkiisa ii sheeg." Wuu jeedsadaa ka yidhi, "Aabbo, caddaan baa ina daba socda, sidaa caddaanku bootinta kuma fiicne, xagga dharta geedgaab kale ina mari," buu yidhi. Halkii waxaa ku hadhay kii caddaa. Ku madoowo bootinta xariifaa laga daba keenay. Wuxuu yidhi, "Aabbo, ku madoowo bootinta xariifaa ina daba socda, bataaxa camuudda ma karee," buu yidhi, "xagga bustaanta dhulka xagga inoodu." Kiina halkii buu ku hadhay. Ku bustaanta mara, ku kasta markuu reebay, midab kasta reebay, ayaa laga soo daba qaatay kay wataan laba lamida. Kii yaraa baa jeedsado oo wuu naxay, wuu aamusay. Marka, "Maxaa dhacay?" buu yidhi. Suu yidhi, "Aabbo, waa kaan wadana laba lamida." Suu yidhi, "Intaan u dan lahaaba intanay ahayde, mirtii xalay buu kaga tegaya, sii daa," buu yidhi. "Kuwaasi way xaraysnaayeen xalay, kani laakiin wuu daaqayso." That is which make a difference. Waa isfahanay soo ma? Waa isfahanay soo ma? Visionary marka aan leenahay, waxaan dadka caadigaa u muuqan waa inuu adiga kuu muuqdo, waa inuu dadka adiga kuu muuqdo. Waa isla garanay soo ma? Cid badan mirta kaga tega haddaba ya habeenkii mirta. Visionary, that's the one. Ta kale, teamwork, guddi ku shaqayntu waa obligatory, waa waajib, waa shay waajiba in la qabto. Ta kale, management. Mar kasta baahida jirta iyo khayraadka gacanta lagu hayaay mar kasta way kala badan yihiin. Mar kasta baahidaa badan, mar kasta tee ugu mudan. Ummadi marka ay doonayso inay horumar gaadho amba ay noloshooda wax ka bedilaan, isbeddelku waxa uu ka bilaabmaa hal shakhsi. Taas waxaa tusaale u ah Nebigeenni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Inaad hogaamiye wanaagsan noqoto waa inaad horta wax akhrida. Maanta cid walba oo wax hogaaminaysa, waxa ummadda lagu hogaamiya waa aqoon. Cid wax hogaamisa waxa ugu wanaagsan oo ugu innaga inoo tusaale ah Nabigeenni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenni Maxamed ahaa baxa lama odhan, iqra baa la yidhi horta. Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Waa in aad wax akhrida. So reading, it is a something which is an obligatory, waa waajib. Sunno maaha in wax la akhriya, sunno maaha, waa waajib, waa waajib in wax la akhriya. So if you are not a reader, you cannot be a leader. Haddii aanad wax akhrinin, ummad waxuma sheegi kartid, ummadna ma soo hogaamin kartid. Markaa far walba, ta Carabiga ah oo midigta u qoranta iyo ta Ingiriisiga oo bidixda ka soo qoranta, bidix iyo midig dhankaa doontidba maro, you have to be a reader. Waa inaad noqotaa qof wax akhriya. Horta intaas waa iga dardaaran. Ta kale, waxaa jira buug la yidhaahdo The Seven Habit of the Most Successful People, toddoba astaamood oo ay leeyihiin nolosha adduunkan dadka guusha ka gaadhay. Kow, astaanta koowaadi maxay tahay haddaba? Waxa weeye We have to be proactive, not active. We have to be proactive. Waxaa la yidhi, "Tukow," waxaa la yidhi, "Xunshay, goormaad wax dareentaa?" Waxay tidhi, "Markuu dhagax igu dhaco, midna igu soo socdo." Waxaa la yidhi, "Tukow, adna goormaad wax dareentaa?" Wuxuu yidhi, "Markay laba nin is eegaan." Dareenka tukaha inaynu yeelanno horta waa iga dardaaran. Oo dhibaatadu, wuxuu yidhi, dhibaatadu intay soo dhowday soo dhabacaan ay soo dhowdaan lama dhagasadee, waa inaad dhab u dareentaa. Ha ka dhuumanina, waa inaad sii ogaataa dhibaatadu inta ayna kugu dhicinay soo fooleeday, waa inaad ogaataa. Waa ta koowaade. Waa ta labaad, begin with the end in mind. Shaqada aad qabanaysaay barbilowgeeda ilaa bardhammaadkeedu halka uu yahay waa inaad aqoonteedii iyo xirfadeedii iyo rabitaankeedii aad yeelataa. Haddii kale, wuxuu yidhi, marka aanad hamoon, Timacadde wuxuu yidhi, marka aanad hamoon noloshu waa mooyi dabadeed. Xaggee loo socdaa? Garan maayo. Mid unbaa soo dhaqaaqa yidhi, hoolkan iska kaalaya uunbaa layidhi. Ummadda haddaynaan wax ku kordhinaynin oo hadafka la ysugu yimi aynaan ka midaysnayn, way adag tahay sida guul loo gaadha. Marka yoolka aad ku socoto waa inaad yeelataa. Saddex, we have to put first thing first. Maxay tidhaa? Dhacamo geel siday u kala horreeyaan baa loo kala guraa, soo ma? Xaajadu waa inaad taladu siday u kala horrayso ee shaqada loo kala horqabanayo iyo go'aanka aad qaadanayso aad u gogol xaadhi taqaanaa. Xoolaho qura looma sahamiyo, hadalka xitaa waa loo sahamiyaa. Wuxuu idhi Timacadde, markaan sahamiyaabaan halkii sayr la mariya. Aan idinka yaro qosliya. Waxa nin bay naagtiisii hinaasta. Say tiri, "Waryaah, haddaan dhinto maad guursan?" Hadduu haa yidhaa, kabbaa ku dhici amba gergere, ilaan dhimashadaydunbaad sugaysay baa len meesha taale. Xariif buu ahaayo, wuxuu yidhi, "Xaaji, haddaad dhimato waan waalan." Say tidhi, "Haddaad waalata maad guursan?" Suu yidhi, "Nin waalan wax kasta ka filo." Means waxaan ka wadaa, go'aanka aynu qaadinayno, anoo guddoomiyaha iyo anoo sheekha iyo anoo suldaanaa yeelay uun ma ahee, waa inaad go'aankaaga sababayn kartaa. Reasonable sababta aad u leedahay go'aanka aad u qaadanayso waa inaad sababayn kartaa. Ta kale, we have to think win win. Wax anna ii dana, ummaddana u dana, deegaankana u dana waa inaan ka shaqeeya horta. Danta guud, wuxuu yidhi, danta guud dubbaha lagu dhuftay iyo dakharadii gaadhay waar ka daaya, weli maanan maqal dumiya mooyaane. Soomaaliya waxay geesi u taqaanaa ninka dilka iyo dhaca iyo dhiigga ummadda caadaystay. Waa xaaraan, waa xaaraan. Ninna horumar kuma gaadhi kara hilib walaalkii. Walaalkay on dilay waa ii walaal la'aana guulma. We have to believe that. Taa waa inaynu aaminaa. If iyo aakhiro dhiig ibna aadan midna lagu liibaani maayo. We have to think, laakiin danteenna inaynu ka shaqaynaay waa hawl innaga inoo taala. Ta kale, synergizer. Waxay tiraa Soomaalidu, far quri fool ma maydho. Team work. Waxay tiraa, rag iyo hangoolba waa la ururiya, marun baa loo baahdaa. Ibna aadanka Ilaahay baa karaameeyey ka rabnaa. Ibna aadan baa cid walba ku jirta, cid walba Ilaahay baa qadaray, cid walba Ilaahay baa sharfay. Cidna cid sharafteeda ibna aadannimo ugama daba fadhido. Kanaa laandheera, kanaa laangaaba, kanaa kana kana. War ummadda yaan la tafaariikhaynin. Jilibkan ma nihin, suxulkanaynu nahay, kuraantanaynu nahay. Ilaah hana tafaariikhaynin. Jimlad ahaan ibna aadantinimo waa inay inoo taagnaataa. Ibna aadantinimo waa inay inoo taagnaanaa. Innaga go'aankeennu meel sare oo meeqaam sare ah. Basasha marka la diiro, la diiro, la diiro, aakhirka waxaa loo tagaa qaybaan la cunin, soo ma? Ummaddan haddaad dhisho, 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 waxaad u tegi cidaan ku anficin. I'm telling you the truth. Markaa duuduub waa inaynu ummaddeenna ku qasbannaa. Ta kale, we have to be a listener. Qof wax dhagaysta oo wax hubsada oo aan go'aanka iyo talada la degdegin waa inaad noqotaa. Waxay tidhaa, muxuuha gabaygii, tala waxay hagaagtaa markii la hojiyaa weeg. Marka dad la iska dilo, Soomaalidu waxay tidhaa, waagu haynoo baryo, bil amba 15 cishaa la qabsadaa. Laba sababood labadaba way tahay. Qolada wax dishay waa inay magtii u soo diyaargarowdo bixinteeda. Qolada wax laga degayna waa inay yaro qabowdoy degto. Marka arrintu meel saxay ku saxmaysa. Laakiin haddaad tidhaa qabuurta dusheedii baan magta geyn, adna waa lagugu dari, adna waa lagugu dari. So we have to be what?
Knowledgeable what we are doing. Waxa aynu qabanayno waa inaynu aqoonteedii iyo xirbadeedii nahanaa. Ta kale, khalad wuu dhici, wax kastaana wuu dhici, wax walbana waynala soo kulmi. Waa inaynu duuduub ku liqnaa daxalka laabteena. Xumaanta iyo waxa inagu jira waa inaynu ummadda iska cafinaa oo aynaan cuqdad isu haynin, oo aynu Ilaahay baa qadaray kaga gudubnaa dhibaatooyinka iyo maaragtay hadba jaranjarooyinka inala soo darta. Ta kale, waxaa iga dardaarana inaynu iska jirno, gaaladu waxa ay yidhaahdaan self defeating beliefs, inuu qofku isagu iska guulaysto. Anigu dadkaa ila yaabi haddaan taa yeelo, qof nasiib lama ihi, wallaahi mar baan isku dayay oo taan kala kulmay anunbaa og, baabacadaati makaday. Fear change, inaad isbeddelka laftiisa ka baqdo. Dadka waan ka hooseeyaa, cidna cid kama hoosayso. Ibni aadantinimo cid waliba way siman tahay. Marka waxa weeye, wuxuu yidhi ninku yidhi "Sinaan mayno", Hadraawi, adna buri sarrayntiisa sadka waad wanaagtahay. Marka waxaa iga dardaarana kow, waxa aan doonayaa inaan idhaahdo, adeerow, qayrkeen dayuxuu fuulay, innagu geed fuul xiitaa iskumaynaan dayn haddaynu Soomaalina. Wuxuu yidhi quruumaadkan laga qayliyey ee qaaq wax kaga siiyey, nin waliba mar buu qaadan jiray qaanse iyo leeb qarfa iyo mar buu seexan jiray qalanqal hoostii. Ha yeeshee quluub wada jirta ayaa qaniya. Sheekhow, qalbigaa laga wadaalmo. Horumarku waxa uu ka yimaadaa biqalbi saliim, qalbiga wanaagsan. Haddii uuna qalbi wanaagsani inagu jirin, if iyo aakhiro midna ku liibaani mayno. Ee taa ku talagala. Cidayna cid farta ha ku fiiqin, ee adigu gudahaaga dib isugu noqo. Heblaayo amba hebelow, dhib baad qabtaa markaan leeyahan farta cid ku fiiqayo, saddex farood anigay dhankayga u soo jeedaan. In badan inaan anigu dhankayga ishubsado ayay fartayda iyo tilmaantayduba sheegaysa. Marka waxaa iga dardaarana, wuxuu yidhi cirka nimanka sahanka u diray ee caadka ka hayaamay, cadceedda iyo dayaxa dowladahan caawa kala sheegtay, caynkeenna soo wada mare iyo caado liiti ah, cilmigay ku gaadheen rag waa ku cibro qaataaye, carfu wuxuu ka muuqdaa shacbiga caafimaad qaba. Horumarku wuxuu ka yimaadaa gudahaago wanaagsanaada, ee meel kale kama yimaado. Ree hebel baa naga haysta, jilibkanaa la kari laayahay, ree sogsog iyaga hadalkooda daa, qurac iyo galool meel laga maray ma jirto. Wakhtigeenna yaynaan ku lumin cayda suuqyada. Cimrigeenna haddaynu ku dhammaysanno cid wax ka sheegiduun, guul gaadhi mayno. Marka walaalayaal, waxaan ku soo koobaya hadalkaygii. Dhammaanteen Ilaahay qalbiga haynoo nuuriyo, Ilaahay midnimada haynoo xoojiyo, Ilaahay walaaltinimada haynoo xoojiyo. Dhammaanteen qayb walbo inagaga aadan inaynu, cid walba qayb baa kaga aadan inay qaybteeda ka soo baxdo. Waa iga dardaaran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.